Waxaan u istaagay inaan Soomaaliya ka saaro fakriga. Waxaan u istaagay inaan Soomaaliya ka saaro dhibaatada haysata, nabadgelyo xumada. Waxaan u istaagay inaan shacabka Soomaaliyeed mideeyo. Waxaan u istaagay inaan dalkayga iyo diintayda u huro dhiiggayga iyo naftayda. Waxaan u istaagay inaan ummadda Soomaaliyeed ka saaro dhibaatada ay muddada fara badan ku jireen. Waxaan bilaabay halgan, halgankaasoo shacabka Soomaaliyeed ay mahadin doonaan. Kursiga Soomaaliyeed nimanka ku fadhiyaa waxba kama qabtaan, waxaana dadka Soomaaliyeed uma qabtaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego xaqiiqada. Dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay qof daacada, la dagaalama musuqmaasuqa, oo la dagaalama corruptionka, oo la dagaalama tuugada, oo la dagaalama argagixisada, oo la dagaalama khayaano. Soomaaliya waa sii dumaysaa, laakiin waxaan idin sheegaynaa in ay Soomaaliya u baahan tahay halyey. Halyeyga Soomaaliya maanta ay u baahan tahana waa aniga.